Waxay ahayd dowladdii Soomaaliya markii adduunku uu kala socday, adduun ahaa ee la gashan jiray dharkii yooyooga ahaa, hotel Curubo iyo xaflad to xaflad, baadhi to baadhi ahayd.
Adduun ahaa. Mhm. Mhm. Ha. Ha. Eh. Caawa Shakiir kabo waaweyn bay xidhanta. Waay.
Without xijaab waxaan ku leeyahay waxay ahayd 1960, waa saa aad soo qortay, lixdameeyadii ilaa lixdameeyadii iyo iska dhe adigu iyo shantii meelaha iska dhabay ahayd, qarniyadaabay ahayd qarniga.
Haye.
Aniga oo barta iskuul Talyaaniga dhigta oo af Talyaaniga barta, baasaboorkaygana Madoobe Dheere la yidhaahdo, bahal tay sare minashii biyo ana wata
Ha. Haye.
oo kaale iska araga ayaa waxaan isbarannay wiil kaale iska araga oo ka yimid meelaha wax ku soo bartay qurbaha oo Talyaaniga aada u yaqaana.
Ha. Mhm. Waay.
Talyaanigu iga caawin jiray. Habeenkiina waxaan isla qaadan jirnay oh luxibal inane baby don't you know heestaas dee hadda ma xasuusan karo, waan gaboobayo, beriga aad baan u xasuusan jiray, laakiin hadda I can remember, ma fahantay?
Aada weyn.
Oh, old girl baan ahay, old girl baan ahay, I can remember anything.
Shaashadda inoo garaaca asxaabay. Shaashadda hal mar ku Subscribe na saara. Waay.
Laygii balaadada igu agwaday igada dadka ha soo qoraan warka badan ha ila wadaagan warka.
Waay, ku soco. May waxaan xusuusinaya shaashadda haddii kale wayna daadinaya maaha.
Shaashadda Hani baa soo qoraysa. Hani maxay qabanaysaa halka? Hala dhacdo naasaho, ha tiraa qora, ha tiraaho iyo qureeshtii iyo dadkani hagga Haa, waxaan ku idhi sheekadani geel bay goysaa.
Kuuso waaweyn bay soo taagaysaa. Ku soco. Waay.
Waxaan ku idhi kaale iska arago. Hadda dee iminkastoon iska ahay maaragtay, aan iska ahay dee qof gabowday oo haraga, hadda waa maasha Allah tabaaraka Allah alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilkan aan isbaranay af Talyaanigu iga caawiyaa.
Waay.
Markaasu markuu ila hadlayba telefoonka waxaa ugu qoran amore.
Mm.
Markuu isoo wacan ka qabta laylaynka amore miye, warqad yaroo qoraalkan waxaa igu qoran amore, amore miye baa igu qoran.
Mm.
Jacayl kaale aragana dhex maray.
Adkaati.
Gacantaan iskala qabsanaa, xeebtaan tagnaa, waa isla wareegnaa.
Waay.
Waxaan ku idhi labiskaa kaaga daran, dadku mana uraan mana uunsadaan adeer, gantiina la wada xidhan yahay. Caalamkan waxa hadda shiiriyey waa dembiga, shiir ma jirin berigaa.
Waay. Waay. Waay.
Bahal yaroo saabuunan dharka ku maydhaayo saa ugu sawiran tahay gabadh qurux badan oo Soomaaliya saa isu kala jiidayso baa dharka ku sawiran, yaa saabuunta ku sawiran.
Ha. Waay. Waay.
Dadku waa wada qalbi saliim, timaha afrada ah, timaha rastada ah, bahal yaroo manqasoo la feereeyey ama kaabiyad baa timaha lagu feereeyaa. Labiska quruxda nimanku waxaan ku surwaal yaroo holofolofa iyo shaati yaroo ku dhegan, dumarka goono waxaan ku idhi ii sheeg aliyo hindi waxaa la xidhan yahay saari wax adduun shidanta adul gaadhiyo yaroo waxaa shaqeeya kaaliska arag xaajiyado iyo gaadhiyo yaroo wada gaagaaban iyo adduunyaa shaqeeya.
Waay.
Ninkan aniga isagu jacaylkan isla meel dhignay.
Waay.
Jacayl dee dhimasho ah, dhimasho dhuun wareer baan isu qabnaa.
Waay. Thank you, Mariam.
Thank you runteeda caashiqa.
Waay.
Jacayl dhuun wareer ah oo waxaan ku idhi wadnuhusaa kuu gerinay ani isaga naga dhexeeya edab daradan iyo ma jirin.
Mm. Mhm.
Waxaan ku idhi slow kistii waxaas waxba maaha dee. Waxaan ku idhi because waa my love, you understand, he is my love.
Waay.
Waxaas waa waxaan ku leeyahay waxba ma aha. Faamilkeygaan u sheegay, waxaan idhi wiilkanaan isku fiicanahay, isguursanaynaa, waxaan isla soconnaa 6 bilood baan isla soconnaa. Faamilkeyga waxay igu yidhaahdeen muxuu ka shaqeeyaa, muxuu haystaa?
Waay.
Waxaan ku idhi ninkan waa nin qurba joog ah, wax ku soo bartay banaanka, kaale iska araga, wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu ku fiican yahay, waa nin maxaa la odhan jiray ii sheeg kuwan gaadhiyada xidhxidha maxay ahaayeen? Kuwan gaadhiyada maxaa ka shaqeeya qaybta maxaa qaybta electronic wey electronic waa nin
Makaani. Makaani.
Mechanic, mechanic.
Mechanic ma mechanic waa kuwa gaadhiyadan wada saliidda faraha leh maaha. Ninkan waa nin waxaan ku idhi ka shaqeeya electronic ka shaqeeya weeyaanoo mechanic haddaad tiraahdo wuxuu noqonayaa kuwan dhulka doorwareejiye, ha igu ceebeyn qurbaha.
Electric mechanic baa la yidhaha, isaga laftigiisu waa mechanic dabka.
Waa engineer. Af Soomaaliga waxa u wanaagsan engineer dhe. Hello, you hear me, brother?
Ha iga qurxi hadalka, ay ay ay.
Makaanigii bay qarinaysaa ayaa farsamaynaysaa. Waay, injineer wey ku soco.
Wax farasaliida leh. No, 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 farasaliid maya, maya. My husband is engineer, you understand?
Waay.
Engineer afka hadda u kala macaan yihiin. Waxaa dhacay aniga isagii oo jacaylkiisaa noo dhex qaaday oo kalgacaylku na dhex maray oo gacanta saa isaga haysano.
Waay. Waa geerash lenoo xayeysiinaysa. Ku soco.
Faamilkaygu waxay igu yidhaahdeen ma noo sheegi kartaa ninku ree Qansax yuu ka yahay?
Mm.
Ninku waa ree Qansax, waa ree Qudhac, waa ree Cali Garoob baa idhi, waa ree Garan waa.
Haye. Mhm.
Waxaa la igu yidhi reerkan iyo anigu ismaba geynaba.
Mhm. Haye.
Reerkani anigu isma geyno, isma guursano, isku wadan ma nihin.
Adkaatay.
Hooyadiina waaba xagga iyo waxa weeyaan Itoobiyada kore weeye oo waaba hooyadiina waaba mindhanow, waxaa kuma jirna baa la yidhi. Ninkii aan waxaa kamaan wahalina jacaylka amooramiyada ay ku badan diyaarad dheeraysan aniga isagii soo raacnaye.
Haye.
Waxaan imanay meel ku taalla ay degaan ree abtigii ay degaan oo ku taalla maaragtay meelaha Itoobiya bartankeedaan soo raacnay aniga isagii. Dadka laygama dhex garanayo, gabadh waxaan ahay madow, maariinkeedu madow uu yahay, iska madaxu afro uu yahay, laygama dhex garanayo dadkan xabashida magaalada jooga.
Waa.
Ninkii jacaylkiisu jacayl buu dhaafay.
Waa.
Magacaasaan ku soo qortay gacantiisa, isna wuxuu ku qortay magaca gacantay gacantiisu ku qortay. Jacayl aan isu dhimanayn ayaani isaga naga dhexeeya. Aduu warqadaa laysu diray, lay raadi, lay baafi, waa laysoo helay.
Waa.
Waxay igu tiri waa lagu siinayaa ninka ku soo noqda magaalada, isna reerkiisa way soo hadleen, magaalada ku soo noqdaa layidhi. Labadayada nafwaa jacayla baa naga dhexeeya. Mar walba telefoonka igala hadla wuxuu ii qaadaa hees jacayla, anna waxaanu qaadaa hees jacayla.
Waa.
Mar walba uu ila hadla waxaan ahayn amoore amoore miya layma dhaho.
Waa. Waa.
Aad baan u jecelahay wiilku, waa labadayda indhood, ma fahantay? Waxaa dhacday wadankii baan ku noqonay.
Waa.
Markaanu ku noqonay wadankii waxaa la yidhi haye, waa la iskaaye siiyey. Marka la iskaaye siiyey ee la isu kaaye meheriyey, aroos kaale iska araga naloo dhigay, xaajiyadihii iyo maarkatay ee gaadhiyadoo dhan la sharaxay, ful iyo adduunya leer big wac dhiidhiidh big wac dhiidhiidh, xaafadoo dhan baa isxidhay.
Haye. Waa.
Waa la isu kaaya hooyey aniga iyo my love. Waxaa la igu hooyey guri saddex qol ah, saddex qol guri ah baa la igu hooyey.
Waa. Adkaatay. Waa. Waa.
Waxaa taala sariir kaale iska arag aad u qurux badan oo kurka kore waxay ka tahay loox ka ah, qaybna qayb ka sharaxan.
Waay. Thank you, Muumina. Waa. Ha.
Iyo waxaa ii yaalla fadhi, waxaa ii yaalla qolna waa qolkii martida oo laba firaash baa halkan ku tiirsan.
Mhm. Haye.
Waxaa ii yaalla alaab ay ku jirto falaasadii darmuus la odhan jiray afyaxaas oo qori saa ugu jiro, marka saa loo kala qabtana yaxaas afka uga eeg baa weelka ka mid ah, cidna ma ilowda taa.
Haye. Haye. Ah.
Disti dheri ah iyo adduunya adu weelkii iyo afartii bakeeri intay adu hal halkan
Ah. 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 Afyaxaas ama afkaluun. Waa mid baa la odhan jiray.
Haa, waxaan kuri habeenkii anagoo saa isu kala shuurayo, sariirta gees kaga fadhiyo, indhaha mara ka eegayo, dhahaya "Baby, I need you, you need me" daanoo haya kalgacaylka kuna dardaray.
Mhm.
Oo waxaan kuri ma ogtahay jacaylka marka lagu leeyahay jotem jacayl love, ma ogtahay jirkaa isu baahan jacaylku, naftiisaad u baahan tahay. Ma aha un calaykum assalaam iyo salaam calaykum, waxaas waa reebaadiyanimo.
Waar.
Ta jacaylba haddaad maqasho love, waxaan kuri baby, love is my life.
Waar.
Naftaada ayaa naftayda u baahan amooramiye.
Waay.
Kalgacaylka aad maqashaaba waa aniga adiga oo xalaal isku ah oo saa isugu dhinac jirna, isku dabagedisan, laba canjeero miyaa la isku laabay? Jacaylku waa intaa.
Amooramiyo maaha, waa amooramiyo. Ku soco.
Naa don't tell me, don't tell me how I say, don't tell me, shut up.
Luqadaa nagaga ciyaarina. Waay. Waay, ku soco.
Waxa dhacday naag Talyaani joogta aniga amooramiye na aniga amooramiye
Markay luqadoodii ku ciyaarta soo leedahay doontii.
Haa, waxa dhacday
Miyo maaha, waa miyo.
Amooramiyo ma amooramiye, ninkii baan la hadlayaa.
Dee waa miyo labaduba. Waa an adaa iska hadlaya jacaylkaygiiyo baad leedahay.
Wax ma kuu wax ma kuu sheega Talyaaniga haddaad ka dawarsanayso walaalo qarafaysi u joogto annaga amooramiya naloo baray, ma fahamtay?
Amooramiyo. Ku soco. Waay. Waay. Waay, ku soco. Aniga imika iga qaadan meega, ku soco.
Mayg baan kuu qaadanaya bilaa kaba ah.
Waay, ku soco, hadhow hadhow baad ii qaadan, ku soco.
Noo qabto. Baby, amore mia, the love is my life, you know. My body need you.
Waay.
If your body need me, we are together. You understand?
Waay.
You are my husband. And red no, anaa kuleba.
Waay, adkaat.
You are mine, baby. Englishkay waad ogtahay, don't be jealous, waad ogtahay, adigu English how are you baad ka taqaanaa.
Waay. Waay. Haye, haye, haye. Waay, kaama xaasidaya qaale, ku soco.
Waxaan ku idhi lagama sheekna walaal, mid halkan xaasinimu mooto igu ag wada mootada kula dhacda aabaha gablan mid cad. Waxa dhacday jacaylka adduunka xabiibigayga ingiliish baan isugu heesnaa, af Talyaani buu igu heesaa, af walba.
Mm. Haye.
War waxaan ku habeenkii waagiiba sidii u bariyey saan isu ammaanaynay.
Ah.
Waagi hadduu bariyey waxaana loola soo kalahay saddex saxan oo daboolan.
Mm. Waay. Haye.
Walaashii halkan annagaaba isjeceloo karsanaynee Annaga isjecel moogta, labada qof markay isjecel yihiin, midib burjikaduu babinayaa, midib basashuu jarjarayaa.
Mhm.
Waa dad isjecel, qalbigiiba isdoonaya, waa la iscaawinaya.
Ha.
Qorqodo iyo waxaas ma jiro. Qofka haddaad jeceshahay, saloonka qofka jeceshahay, xishood ma jiro.
Aada weyn, aada weyn.
Adigoo sidii hooyadaa kugu dhashay iyo isagoo sidii hooyadaa ku dhashay, haddaad doonto aad cunto isla karinaysaan, ha walaqlayso.
Adkaat. Mar waay waay.
Waxaan ku idhi saddex saxan, saddex saxan oo lalaya. Ingiliishkaagan uurulaya kulaha ii noqo, ii dhal sanadka dambe, baby. Waxaa dhacday saddex saxan oo dabool, mid canjeera ku jirta, mid waxaa ku jira beer, midna sukhaar. Waa kaa doonto ka cun.
Waay.
Waxaan ku idhi kaale iska arag shaaha adduunka, nimcadii baan isla cunay aniga isagii, afkaan isugu cunay jacayl dartii, ma taqaannaa.
Eh.
Ayaan afkiisaan afkaygaan ku siinayaa, baby, cuntada afkaygaan ku siinayaa.
Waay.
Waxaan ku idhi yacni qof reer baadiyo ahoo aan waxba ka garanin nolol, jacayl waxba kama yaqaano. Jacayl waa dadkii hore, adeer.
Sharaabka intaad afka ku soo shubataad afka ugu shubaysaa.
Miyaad waalan tahay? Why? He is my husband. Afkiisu waa nadiif, af jacayl weeye.
Oh my God. Waa nadiif.
Waa af kalgacayl, maaha af fiiri.
Mhm. Mhm.
Qof waxaad u fiirfiirsataa oo tiraahdaa ma qabaysata iyo barfuum ma marsatay qofka markaadan jeclayn. Qofka aad jeceshahay hadduu ka shaqeeyo boostaneerka, wuxuu kuu urayaa Coco Chanel buu kuu urayaa, ma fahantay?
Mhm.
Jacaylka qofka markaad u qabta kalgacayl, foolxumo ma fiirinaysid, aragti ma fiirinaysid, siduu u yaalla ma fiirinaysid, ilka dhadheer ka baadhi maysid, faruuryo loofa ka baadhi maysid, waxba ka baadhi maysid. Qofka haddaad jeceshahay, waxaan kudhi wuxuu kuu yahayba noloshaada, adduunkaagii oo dhan. Baby, you are nine, ma fahantay?
Waay. Laakiin waqtigaa lixdameeyadii jacaylka saasa ma lama jiri jiro.
Inkastoo dad Islaam inkastoo dad Islaam aynu nahay ya.
Waqtiga saasa isluubkiisa xitaa lama aqoon.
Haa, maxaa kugu dhaca? Haa, maxaa? Haa, ka daran baa la yaqaanay.
Ma la yaqaan.
Aniga dadkii dhalay jacaylka isku guursan haddii lagaaga sheekeeyo gabayadii la qoray, xaaddaa ku istaagaysa. Maxaad ka garanaysaa labadii kumaad dhalatay, Faadma Foostoy?
Waay. Waay, ku soco.
Waxa dhacday aniga oo fiiri, inkastoon dad islaamana nadaafatu min aliimaan ay tahay, oo ay tahay ninkuna inuu isnadiifiyo, gabadhuna isnadiifisay, nadaafadu min aliimaan tahay, haddana qofka aad jeceshahay miski wal cambar isagaa kaaga udgoon.
Waay.
Baybigeygiiyo aniga waxaan ku nidhi gabadhii, walaa waad fasaxan tahay. Saddex casho quraacda markay noo keentay, mahadsanid, annagaa karsanayna quraacdayada.
Mhm. Waay.
Intaan iska qabsana labada gacmood oon salada qaadana, suuqa tagna, isla soo adeegnaa, qalbi kan ma qaadanaa.
Ha.
Islaamaha qudaarta iibin saasay noo eegayaan.
Mhm.
Oo maxaa nooga fiiftin, maxaa nooga gadhiisha.
Mhm.
Talabaad mashquulka nimka laysku hayaa ma jirin beriga. Dadku wada qalbi saliimay ahaayeen. Subax kasta waad salaamaysaa dadka oo dadka wada qalbi saliim.
Waay.
Soo adeeganaan guriga imaanaa. Markaasa waxaan soo iibsanaa laba cambalaf iyo waxaan soo iibsanaa laba xabo isbaandhaysa. Intaa burjikada dhuxusha baxaysaan basas jarjarayno, isbaandhays buu noo fiiqaya, mara isaga afka, mara aniga.
Ha.
Milix yar baa lagu daadsadaa, basbaas yar, macaanka. Waxaan ku cambalafti baan saa u cunayna. Hadda ogow, qaras baa igu kacay qof le haddaad aragtiyo gaastariig baa haye iyo cuntaan soo celinaya. Qofkan jacaylba ma yaqaana ee waxaan ku qalbigaa taaganoo waxaan waa jiro weye, jiro qabiil bilaa haysa. Alcumuum qabiilna ma jirina.
Waay.
Waxaan ku jacaylkii biyo dhiga aniga isagii. Markaasaa waxaan ku yidhi amoore, quraacda isla cunno, guriga isla fiiqno, uu ila hagaajiyo iyo isagu shaqo tagaa. Anigu waxaan bartaa dharka sida loo tolo.
Waay. Waay.
Qadada hadhow xaggeen ugu geynaya ma taqaannaa? Guriga ma imanayo, waan sugayaa. Qadada shaqadan ugu geynaya anoo labisanoo bahal goona, bahal boorsoo dheer oo maarka baan xidhanaya, goono kaba yar yar seen xidhan. Masarku madaxu ii furan yahay, malkhabad yaraa khafiifka ahaydna labada garabba ii saaran tahay. Markaasaan sii salaamaya dadka dhana meeshu ka shaqeeya. Markaasaan markaan oo amoore, markaasaan cuntadii u dhiibaya, cuntadiiba halkaa la fadhiisanaya halka saac, cunto soo sii, la soo baashaal. Tii xinaha loo mariyey oohinta badnayd baa tii bele kuma dhufsato ugaasa barmiile.
Waay. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Ogaas waa kaa qaadna, waa kaa qaad.
Markaan ugu geeyo maqaaxidii shaqadii aan ugu geeyo, cuntadii aan isla cunno baa cuntada afka ugu guraa.
Waay.
Baby, cuntada cun, qalbi qalbi, cuntada iyo noloshaydii. Naag halkana masayr. Horta ninkaaga maxaad maanta dhan amooramiya u tiraa? Halow baan kuri, walaal, ninkaaga dheadba haddaadan haysanna Alla ka bari. Calaykum salaam biyo.
Waay.
Haddaadan haysanna dee Ilaahay ka bari nin, dee Ilaahay baa laga barya, ama nin baa bixiya anugu?
May. Ma bixis.
Ilaahay ka bari baan ku haddaadan haysan walaal, haddaad ninkaygana ammaanaysii. Waxaan ku idhi ninkayga jacayl dee aan la koobi karin baan isu qabnay, aan ku wada noolay farxad.
Waay. Waay.
Faamilkeyga, faamilkiisana ma dhex galno, lama degenin, faamilkeygana lama degenin.
Waay.
Hadda ayaanan kugu daalinayne, hal sano muddo gudaheed ah aniga isagii oo jacaylkaygu meelo fiican oo mariyo, dee waxaan ku isna shaqaysta anna shaqaysta, cidna aan waxba uga baahnayn. Mana jirin dee wadanka marka runta laga sheegay berigaa ma jirin qurbo la iska biiriyo, waxaana ma jirin, sadaqadu ma jirin berigaa, sadaqadu way xidhnayd.
Waay. Waay.
Hooyadiisaa soo hadashay, waxay tiri: "Haye, sanad baa reer leedihiine, maxaad haysiin?" bay tiri, "Oo bal ii warrama oo ma update garayseen wax?"
Waay.
Maya baa layidhi.
Waay.
Islaanti waxay tiri: "Gabadha ha la ii soo diro." Baadiyaa la ii geeyey.
Waay.
Baadiyii marka la ii geeyey ayaa maxaan ku dhahdaayey ilkaha la iga fiiriyey.
Waay.
Waxaa la sheegay ilkaha in ilkaha dhexdooda fiixi ku taalo.
Waay.
Fiix yar oo 4 sentimitir ah
Waay.
inay ku taalo. Fiixda waxay u baahan tahay in laba musbaar lagu dhajiyo.
Waay.
Fiixdii baa la musbaariyey.
Waay.
Waan soo noqday, magaaladii baan imid.
Waay.
Adduunyaha loo karyeelay, waa lay nafaqeeyey. Bacda nafaqo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ku uri waan is update garaynay.
Waay.
Laakiin weli waxba ma dhalon garaysmin.
Waay.
Sheekadu waxay ka taagan tahay, dhibku ka taagan tahay, marka meeshan uu ka shaqeeyo dadka jooga ee dhan ee aniga col ila yihiin. Gabdhaha u badan, gabdhahaas aniga col ila yihiin kulligood.
Waay.
Waxaan kuri ninkan aan u imanayeen qalbidaa haye ee jeceylaan jeceylaan gacanta iska haysaneen, filimba filin. Waxaan kuri filinka caawa la soo dhejiyay isla daawada. Dadkani jacaylkan dhanba qaybba dumar kamidaba colka aba nolosha jacaylkaba la yacni ilkahan ma la fahmin lagulaha ilkaha walaal gawsaha inuu midi daloolo, ma fahanti?
Mm. Waay. Waay, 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 way fahmayaan intii tiimadkaati hore ahayd, ku soco.
Waa la waan baxaye, alxamdu, shaashadan inoo garaaco. Waan baxaye, gabadhan saaxiibana best friendna waxaan ku yiri: "Walaali macaana, dhegeyso. Waxaan u baahnay dhakhtar dumar iyo waxaasoo." Dhakhtarkii baa la ii diray. Gabadhii waxay igu tiri, waxaa laigu waxa ma qabtid baa laigu waad fiican tahay adigu.
Waay.
Ilaahay amarkii sanad kadib waxaanu dhalay wiil iyo gabadh baan u dhalay mataane, ilaahay ku irsaaqay.
Waay.
Wiil iyo gabadha markaan u dhalay wuxuu igu yiri waa la i bedelay oo shaqadeedu waa la i bedelay, degmooyinka waa la isbedelaa marka qofka.
Aada weyn.
Shaqadii waa la i bedelay buri, magaalo hebel baa la ii bedelay. Faaduma yaana war idinku daalinine, 7 bilood ayaan sugaya ninka, telefoon male, waxba male.
Adkaati. Waay.
Waxba male, meel alla meel uu igala soo hadlayo iyo meelaan kala xidhiidhaa ma jirto.
Waay.
Warqad baan dirayaa, jawaab male. Warqad baan dirayaa, jawaab male. Magaaladii uu lahaa waa la ii bedelay ayaa isu raacan aniga gabadhaan saaxiibkayna berigii ilmi yaraan hooyaan u geeyey.
Waay.
Shaqadiisii baan wadaa, sawirkiisii baan wadaa, meeshii laga bedelay xafiiskii baan tegay, war kama hayno. Meeshii baan tegay, war kama hayno. Ninkii nag male.
Waay.
Ninkii markaan sidii ku waayey anigii waan saraaxa waan xanuunsaday.
Waay.
Gurigii waan ka soo guuray, gurigi waan ka soo tegay, hooyadii baan ku soo noqday, reerkayga waan ku soo noqday, waan xanuunsaday, timihii baan iska xiiray. Waxaan noqday qof waalan oo kale, sida qof jin ku dhacay oo kale u xanuun, yacni qof aan caadi ahayn ayaan u xanuunsaday. Reerkayga lugta iga xidheenba.
Adkaati. Waay.
Waa isla hadlay. Isagii un baan sheegayaa, cunto igama daadegayso, waxba igama daadegayo.
Waay.
Hooyada intaa afkayga saa u kala qabato, saa ilkaa u kala qabato ayay igu iyo caanaha igu qulaamin jirtay.
Ah. Waay.
Ilmaha iga yaraa meeluu maraya miiga, isagii basaan ka fikiraya, isagii basaan ka fikiraya, male nolol geb, waxba ma jiro, hoog iyo baaba. Adigu markii dambe qur'aan baa aad la ii saaray, waan iska fiicnaaday bacda 5 sano insha Allah, 5 sano aduu 4 sano iyo something ayaan sakaraad ahaa.
Waay.
Ninkii war lagama hayo 5 sano iyo something.
Adkaati. Way kaba furanta inaad mid kale iska raadsatid.
Ilmahayga yaraa oo sanad ilmaha ilmahayga yaraa oo 6 sano markaa lixdii sano galay oo isagiina sidii lagu waayey oon dib aanu iisoo raadsanin.
Haa. Haa.
Wacalaykum assalaam. Aan dib iisoo raadsanin oo sidii ay 6 sano dhanteeda ku gashay ayaa waxaan u soo guurnay meel shaqo laygu sheegay. Anigu marka xifradii aan lahaa oo shaqa meeshaan u soo guuray, hal qol baan kiraystay. Halka qol aniga inantayda, labadeeda ilmood. Marka meesha aan ka shaqaynaya way ii dhowdahay. Marka hal cunugoo yar oo waxoogaa igu xanuunsanaayo oo maaragtay ilmahan yacni dabeeci ma ahayn markuu dhalanayay, madax faradka ilmaha qabuu ahaa.
Haa. Aad. Aada weyn. Haye.
Hooyo waxay igu tahay: "Anaa haynaya ilmahan." Waa la gugubay oo gubneed ba u qoran madaxa laga gugubo. Marka anu inanta yareed baan soo kaxaystay. Ani inantaydii baa guriga qolkiis ka joogna, hooyana wiilkii baan iskaga imid. Dib anu kuma noqonin marka meeshii hooyana kuma, hooyana way ogtahay inaan xanuunsanay. Hooya marka mar kastaba ii imanaysa.
Waay.
Ninka reerkoodii ma ogin bay dhaheen.
Waay.
Ma jirto. Reerkoodii 100 jeer walaaladii baan weydiiyey, hooyadii ma ogin. Reerkoodii weer cadiya hangal bay xidhan yihiin, wiilkii lama hayo.
Waay.
Sheekh baa wuxuu igu yidhi adeer, maadaama intaa oo sano ninkii aadan war ka haynin, dee fasaqaad waa ka qaadan kartaa.
Geeri iyo nolol. Ha. Waay.
Dee anuu ninkayga in laga fasaqa ma doonaya, laakiin waan jeclahay. Waxaan is leeyahay yoom minal ayaamun baa heli doontaa, yacni waxba ha degdegin, fasaqaad ha qaadanin.
Markaa xasuus baad haysataa markaa qiyaastii oo aad ku sugtaa, xasuus baa geela lagu xerogeeya.
Maya, maya, haba sheegin. Waa meeshaan yaran ka shaqeeyaan ka soo saarta mushaharkayga iyo inantayda yar, hooyada iyo faamilka.
Maya maya, waxaanaad u fasakhan weydo dee qasaalada u wareejin weydo, xusuus buu kaaga sii tegey. Nin sii shaqaystay weeyaan.
Daha isagii kamaan rajada kamaan quusan weli.
Ku soco. Waay.
Isagii baanan ka quusanin.
Nin dheer buu ahaa xusuus. Nin dheer buu ahaa, xusuus buu kaga tegey. Ku soco walaal, ku soco.
Haa, waad yaabi doontaan, waad yaabi doontaane.
Waa sax.
Waxaan ku yidhi dad baa odhan jiray madaxay xanuuna, caawa toosba madaxu idin xanuuni doonaayo.
Waay. Waay.
Xusuustaan iskaga jiray meeshii baan ka shaqaysanaya 2 sano. Adigu iska dha ilmaha yar waaba yacni marka adu sanadkii sideedaad bay ka baxayaan, adu sagaalaad, adu iska dha, adu sideed sare iska dha, weli sagaalaad uma buuxsamin.
Waay. Waay.
Qof meeshan balaa ku miskoolisay dhe. Waxa dhacday wiil u shaqeeya xafiiska dowladda dhexe baa wuxuu igu yidhi: "Walaalay, meeshanaad ka shaqaysaa ma hadashid, ee dadka ku darsada matid, ma qosashid, maxaa kugu dhacay?" Wiilkan u sheekay, waxaan ku walaalow, saaya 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 saasaa igu dhacday. Wiil saa iyo saa magaciisa la yidhaahdo baan yaan u dhalay caruur.
Waay.
Anoo umula siduu u tegay oo loo bedelay, dowladdu bedeshay, ilaa iyo hadda dib oo dambe iguma soo warcelin. Waan jecelay, waan xanuunsanaya, intaan nabar jirkay ku taala maaragta hadartii baa lai gugubay.
Waay.
Waxaan ku idhi qur'aan la isaar, kamana quusanin, meelaan ku sheegana waan waayey wiilkii labadii.
Ninkaasi naag buu qabaa oo meel ku qabaa, waa qosolka. Ninkaasi uu dhintay oo geeridiisa la soo sheegi doonaana waa oohinta. Naag buu meel ku qabaa oo codkii libaaxa iyo codkii dacwada iyo sharaabkii afka la isugu shubayay wixii uu ilaawo mid kaluu yaa leexi toosidaa haya, waa qosolka.
Sanbacnimadaadii baad qabaysaa
Mid khatara buu helaa. Huhu.
oo Shakiiro ka qurux badan.
Ku geeriyooday miskiinkaa 8da sano maqanina waa oohinta. Anigu waxay la tahay inuu leeyahay Shakiiraay leexi toosi yaa meel kale unsigeedu ka baxaya. Ku soco.
Wiilkii
Shakiira lagu dhufay buu leeyahay, maxaa igu wata Shakiira? Ku soco.
Balaayada qaylada badan maxaa igu watay buu leeyahay, foosha xun.
Waay, ku soco.
Waxaan ku idhi wiilkii indhahan buuba caddeeyey. Ma ninkan buu igu dhahaa, ma ninkan baa ku qabi jiray?
Waay.
Saa ku haa.
Ah, eh.
Ninkan wuxuu idhi gobol dhan buuba ka yahay guddoomiye.
Yaa.
Gobol dhan buu guddoomiye ka yahay.
Waa tiimkaa leexi toosi ee qosolka taabtay, waad ku guulaysatay. Waay.
Guddoomiye ahaa wuxuu igu marka wuxuu igu leeyahay yacni guddoomiye ku-xigeen maa guddoomiye ku-xigeen ka yahay. Anaana anaana aqaana buu yidhi, oo xataa waa gobolka hooyaday ka soo jeedo.
Haye.
Beri baan tegay, inamari baan ku idhi.
Waa.
Habeenkii baan baxnay, galabtii waagii baa baryey, habeenkii dambe 8dii fiidnimaan tagnay magaaladii.
Adkaat. Waay.
Inanta yaradna waan wataa, ogow.
Waay.
Inanta yar waa isagoo halkan taagan.
Waay.
Ninkii markaan u tagnay ninkan wuxuu yidhi loo tago ma baahni buu yidhi.
Ah.
Wuu ii kaxeeyey, nin buu ii geeyey magaalada, wuxuu ku yidhi oo dadka la yaqaana lacagta waad ogtahay lacagta waa way hadashaa mar walba.
Ah.
Gabadhan wiil ilmi yaraa markasaa loo firay, gabadhina wuxuu waaba isagoo halkan taagan. Wiilkaasay u dhashay gabadhaas. Wiilka magacaasa la yidhaha, wiilka magaca lamaba yidhaaba, magac kaluu la baxay.
Haye.
Lama yidhahdo magacaas, wiilka magacaasaa la yidhaahdaa. Qoladaa wey, qoladaaba mee ree qansaxa mee waa ree qudhac wiilku. Qabiilkiisina wuu bedelay, magaciina wuu bedelay.
Waay.
Reer waxaa jiray meesha joogay oo maaragtay isagaa isku fiicnay, reerka baa la ii geeyey. Wiilkii waxaa lagu yidhi ilmaha dhashay iyo gabadh, weligay ma guursanin buu yidhi anugu.
Waay, shaashadda wayna daadinaysaa asxaabay. Waay.
Weligay allahi ma baan guursanba, maxaa gabadh waxaad ka sheekaynayso? Hala ii keenay buu yidhi. Waa la ii geeyey, waa la ii geeyey, haa.
Misagaa
Weligay maan guursan buu yidhi.
Adkaata. Waa ninay waa ninay waa ninay dhareer ka dhergisay, waa ninay dhareer ka dhergisay say sharaabka afka ugu shubaysay.
Waxaan ku idhi ninka gacan magacayga gacan
Ku soco.
Waa ninka waxaan ku idhi magac.
Alkool baa soo galay. Asxaabay, shaashadu wayna daadinaysaa. Message buu isoo diray, that's why aan idinka xidhay commentiga. Boqol diyaarad iska saartay, wifi baad hoos joogtaa.
Waxaan
Hey.
Waxaan ku yidhi Waxaan ku idhi waxa wifi waxa layga soo coday Snapchat weeyaan.
Kuu shubnaa weyfiina ma hoos joogtidi. Kugu
Waxa dhacday markaa qalbiyay oo maaragtay ay dhibaatadu ka jirtaa waxay tahay aniga magaciisa baa igu qoran gacanta, laakiin isagu magaciisii eeg intuu loof weyn ku dul sameeyey, loof buu ku dul.
Waay.
Waxaan ku ihi magaca gacanta ugu qoran haddii la eegay magaciiba male, meeshii magacu ku yaalay yareydba loof weyn baa laga dhigo fallaadh leh, maba muuqdo wixii.
Adkaat. Waay.
Ninkii magacii kuma yaallo, maba garanayo buu yidhi gabadhi ma ilmihii isagu wegi war an reerka ma garanayo buu yidhi, dee qof ma garanayo kula ku inkiray oo aniga intaa iga days maxaad samayn kartaa?
Waay. Waay. Haa. Inantiisiina ay ag taagan tahay.
Haa, kuma garanayo, sawiradiisii baan wadaa, qof kalaad igu qaldaysaa buuri, kuma garanayo anigu. Sawiradu marka waa sawiradu marka waa black and white, ma fahantay?
Acuudu billaahi. Haye.
Kuma garanayo yidhi abadan.
Inanta yar sootan ku eg maa la dhaho. Alaysa minkum rajulun rashiid.
Wixii kaa dhalan wixii kaa dhalan raadso buuri walaal.
Waay.
Adduunka waxaa ku nool magaa qof walba 40 qof oo u eg baa joogta, qof kalaad igu qaladay buuri, kuma weliga kuma arag buuri, kuma sawirin.
Acuudu billaahi.
Ree quraca aad sheegaysana ma ihi, ree qansaxa aad sheegaysa ma ihi, kuma aqaano, wax ku yaqaana bilis raadso, ha igu mashquulin, don't enter my ocean buu yidhi.
Dakiga. Adkaat. Waay.
Yaanan hadal idinku daalinine, anigoo gafuurku intaa leegyahay, gafuurku uu 1 sentimitir iga horeeyo
Haa.
oo cadho darteed la qaracan
Haa.
oo yaabanoo ama kaagsan oo irkigsan oo isla xaggee balaayadani kaaga timid baan gafuurka dhaaraa la soo raacay laygu uri weliba gaadhigu caawa ma baxayo, berri buu baxayaa oo habeen buu dhaxaa, seexo.
Haa. Haa.
Maqaaxi baan tegay, ilmi yaraa baan caano yaan u iibiyey cunto. Aniga halkanaan waxaan ku uri koob caanaan siri cab, igamaba degayo, waa iska seexday.
Haye.
Islaantii marka dadka waa lagu nafisa hatii maadkaata qofka markuu inoo yimaado maarata u sheekayno inuu inagu nafiso oo sheeko dadka laga soo qaado maarata ay nafisaan. Anu xataa marka qof u sheekeeyo waa nafisaa.
Haa. Haa.
Anaad waxaa jirta inaanan aad isugu fiicnayn oo magaalada joogto oo markay dhibaata igu dhacdo waan u warrami jiray, waa ku nafisi jiray, ma fahanta?
Haye.
Inkastoo dambeyn ilaahay dhibaataa iga haya, dee dhibaatada 2 sano kahor baa igu dambeysiyey mashaakil iyo hoogba.
Mm. Mhm.
Waan u sheekeyn jiray oo waxaan ku nafistaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. So islaanta baan ku dharay ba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 , islaanta baan waxaan ku saas saasaan saas, waxaan ku saas ay ku dhacday, dhegeysa igu tiri, waan kaa weynahay, laba qodob baan kuu sheegayaa bay tiri.
Haye. Haye. Haye.
Qofkii ku inkira waa la inkiraa bay tiri.
Haye.
Waxay tiri dababa waa dabaday dhashay doono hooyada.
Haye.
Berritoole markuu maskaxdiisu u soo laabato meelay saxan meelay fandhaal iyo xeedha ku kala tagtay
Haa. Haa.
ayuu iman doonaa ee faraha ka qaad.
Haye.
Waxaana kuu sheegayaa bay tiri sheekh halkan oo jooga say cadhadu kaaga ba'do, ilaan qofku inkire looma fikire eh.
Haa.
Baan ayaan kuu geynayaa, warqad fasaqaad ah ka qaado.
Waay.
May, waad mahadsan tahay baan idhi, waa iska soo tegey.
Fasakhaadi ma diiday?
Diiday. 2 habeen kadib gurigayga baa imid.
Weli ninkii ma rajaad ka qabtaa?
Haa, inuu ninka baaban yahay baan u malanaya la sirxo qof maran yahay.
Qofka xidha aan idiin furay aad ku socotaane xidha 150-ka. Waay.
Qof maran yacni inaan ah inuu qofku yaho deeqdoo ninkiiba uu jiran yahay, uu xanuunsan yahay baan marka anigu u qabaa.
Waay.
Naa waxaan ku idhi
Qiil baad u raadiso waa layga sixray baa tiri.
Haa, ninka waxyaalo kale aan u raadiy, qiil baa u raadiy, aniga dhanba walbahaarsan. Waxaan ku idhi kamaan quusane shib baan iska idhi. Wiilkii baa iisoo warrama mar walba, wuxuu igu dhahdaa ninkii wakaasoo, ninkii wakaasoo. Maalin dambe wuxuu igu walaa ninkii gabadh buu doonay, maayirka magaalada gabadhiisuu doontay.
Waay. Mm. Waay.
Maayirka magaalada gabadhiisii muu doontay? Haa, ninkii waa aroos buu igu yidhi. Waana loo hambaliyeyn doonaa ee raadiyooga dhegeyso.
Waay.
Habeenkii arooskiisa miyaan seexan karaa? Dee marka laygu yidhi waa isbuuca arooskiisu, hooyadii iyo walaaladii iyo wixii oo dhan baan ku guray xaajiyad.
Haye.
Reerkii oo dhan baan kaxeeyey.
Waay.
Wiilkiina qolo kala sheegtay baan arkay baan idhi islaantii waxaan ku waanu sii soconay, alxamdulilah, dee sidii baskiisa istaagaya mee markii baanu tagnay ninkii baan u tagnay sidii oo kale wuu inkiray kulli reerkii macal hooyadii wax dhan wuu inkiray, idinma garan yidhi wixii dhasheen raadsada.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan. Qofka qof caadiya maahe.
Hooyadii baroortii ay hooyadii baroortii ay barooratay magaaladii ka gees ka gees ayaa ooyay, dadki ooyeen ooyin duqdii
Waay. Naa ka carar. Naa ka carar iskaga Haa. Haa. Haye. Haye.
iyo kaa yeeliyo oohin.
Dee dadkii ku dhalay mee haddaanan anagu ku dhalin maa la dhaho.
Adeer Dee waxaaba yaa iyo wixii la dhalay, yaa waxaan raadin ninkan qof dhanba ka maqan yahay ilmihiisii oo u ooyay wixii ku dhalay meeba lama odhan. Anigu maba idin garan waxaad sheegaysaan. Anigu ehel baan leeyahay, dad baan leeyahay, qabiilna waan kaa saarid, ma idin aqaan. Qof kuma aqaan hadduu ku dhaho calool xunun wuu dhaqaaqaya, qadaad kuma intaa kula ekaanaya.
Waa run.
Islaantii oo weer cadiya hangal xidhan, anigii hoogiya baaba iska soo tagnay.
Haye.
Ilmahayga yaraa oo 10 jir ah.
Haa.
Oo aniguna maaragtay aan aad iyo aad yacni aan u ahay markaa qof dee dhibaato badan soo marayoo toddobaataneeyadii dhammaadkeedii ay tahay.
Haa.
Maya, waa adigu waa toddobaataneeyadii ku dhihin, waa sideetameeyadii bilowgeedii weeye, because markaan isguursanaynay bay 65-tii ahayd.
Haa.
Dee hadda 10 sana ka soo wareegatay, sideetameeyadii baa la galay.
Haa. Waay.
Iska soo baxay, caasimadan soo degay. Caasimadda markaan soo degay warqad fasaqaadaan ka qaatay. Walaalkiis baa wuxuu igu yiri: "Walaal, wiilkii waa la waayo, dee kii noolana wuuna inkiray, soo warqad fasaqaada anaa kuu sameynaya." Reerkiisoo dhan baa ii makhraati furay. Maxkamadda warqad saxiixa la isiiyey oo fasaqaada.
Waay. Raxmadi furan.
Ilmahayga yaraa xanuunsanaa, hooyada waxay iga ballan qaaday intuu madaxeedu dhulka ciidda ka sarreeyo oon ciidda la gelin inay ii haynayso.
Waay. Waay.
Gaadhigii baxayba raashin baan reerka ugu dhiibaa. Waxaan ku idhi anigu inanta yar kama hadho, waa sida gacanta igu dhegantay.
Waay.
Waxaan ku idhi nin ayaan isbaranay. Horta waxaan ka dhaartay nin dambe inaanan odhanayn waan ku jecelay iyo jacayl toona. Nin dambe inaanan odhanaynin waan ku jecelahay iyo jacayl doona. Waxaan ka dhaartay, waxaan ka maray dhaar. I love you too, Saabirin, soo dhawo. Waxaan ka maray dhaar.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday wiil baan isbarannay. Wiilku wuxuu leeyahay dukaan yar. Wuxuu igu yiri: "Walaalo, magaaladaad ku cusub tahay miya?" Ahaa, waan ku cusbahay, shaqa raadisna waan ahay. Wuxuu igu yiri: "Anigu guri baan deganahay, guurdoon baan ahay, dukaan yarna waan haystaa, ma isguursanaa?"
Mhm.
Maya iyo haab midna, xag iyo xagga maan fiirinba iyo jacayl toona. Guur maa diyaaru tahay?
Waay.
Haa. Gabadh baan wataa. Dhibaato male buu igu yiri, gabadh waa dahab.
Waay.
Halkaasaynu, wuxuu igu yiri, marna abwaladkii iyo caananiidada isku shiidanaynaa buu yiri, marna aynu isqaniinaynaa.
Adkaat. Waay.
Dukaankiisa iyo gurigu waxba isuma jiraan.
Waay.
Waxaan la hadlay reerkaygii baan la hadlay, waa la ii meheriyey. Wax yar hayay reerkii u diray. Xina yar baan ka soo marsaday halkan oo maaragtay cas shay gurigaas ka galay. Ninkan waan ku jecelahay iyo loof gacanta lagu qorto iyo baby baby waxaas ma jirto.
Waay.
Halkaasaan mar dukaanka la iibiyaa. Laakiin runta markaan kuu sheego, maskaxdaydu waxay jirtaa my ex love.
Waay.
Axmed.
Adkaatay si toosa.
Axmed.
Habeenkii markay koolka qabanayso ayay Axmed, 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 wejigiisa waxaa ku dhejisataa wejigii Axmed. Ma fahanteen? Way adkaatay si toosa. Ku soco. Hadda waa ninkii soo inkiray.
Axmed. Haa, Axmed, Axmedkayga caashaqa. Axmed wuxuu ahaa Axmed uu ikoolkoolin jiray kowdhe. Axmed waa aniga nin kalena guursadaye. Ninkan dambe wuxuu ahaa boolis, laakiin Axmed military buu ahaa.
Axmed nin dheer buu ahaa, ninka 8da sano la sugayay, ciyaar ciyaar mood caana booraha. Waay, ku soco.
10 sano dhe, 10 sano markii sanadka tobnaad markaas fasaqay.
10 sano, 2 sano weliba iyadoo og inuu dafiray ayay sii sugaysay.
Axmed. Waxaan ahaan jiray dumarkan dumar marka la fiiriyo lugahayga iyo jirkayga gabadh qorqoran baa ahaa oo qurux badan, midabkayga xataa wuu isbedelay.
Waay.
Wejiga waxaan ku yeeshay haaro, finan baa iga bixi waayey. Timahaygii waxaan ku iri timo dhaadheer baan lahaa, timahaygi way iska waxay iska xaalkooda iska qaateen. Laakiin gabadh haa, laakiin gabadheeda yar baan ku dadaalay oo qur'aankana baray oo iskuulka meel fiican ka biratay, oo gabadheeda yar baan ku dadaalay, ma dayicin.
Ayeeyadaa baad u ekaatay. Waay.
Iyadaa beri i anfacaysa, soo ma?
Aada weyn.
Farxiya, soo dhow qalbi. Waxa dhacday in ninkii dukaankiisii annagoo iska nimcaysano, marna caano fiintada iska cabna oo iska baashaalayna, ay igu soo baxay inaan uur leeyahay. Show nimanku isku mid maaha, nimanku isku mid maaha.
Waay.
Qayr baa uurkooda la walacaa, qaar baan la walacin, qayb baa mantag lagu waashaa, qayb baa sinjibiil iyo filfil lagu waashaa, qayb baa lindhanaan iyo raqay qayb baa dhagaxyadii ciidda la cunaa, qayb baa dhuxul ku waalanaysaa. Soomaalidu waxay caalamka markuu walaaca baa la yidhi, waxay ku walacaan caalamka kaleeto. Waxyaale macmacaan say ilmo qurux badan Soomaali, laakiin carro iyo dhagax iyo dambas iyo say ilmo gubtay dhalayaan Oo bilaa faa'iido walaa diin walaa dhaka madaxa fargeesa leh.
Waay. Aad u
Waxaa dhacday
Hadhowna dad waa wanaagsan bay noqdaane. Ku soco.
Waxaa dhacday in uur baan yeeshay, isku walac ma ahayn, isku noocna ma ahayn, alxamdulilah.
Waay.
Anigoo xaamilo ah oo bishii sagaalaad ku jira ayay hooyada telefoon ii soo dirtay.
Waay.
Waxay igu tiri, hooyo, inankaaga yaraa waa sakaraad, waa bestii.
Alla bisin. Haye.
Dhakhtar baana kula jiraa, wuu shubmayaa, 7 beri ayuu shubmaya, waa besti bay igu tiri inankaaga yaraa. Soo waxaan ku uri, hooyo, bishii sagaalaad baan galay, dhexdaan ku dhalayaa, gaari baan ku dhex dhalayaa.
Waay.
Haddaan soo baxo, hooyo macaanay, soo kaxeeya gaari, ingeedh soo qaata, soo ingeedh garaysta iyo imaada.
Waay.
Inankayga yaraa dhexduu ku dhintay intii lasoo waday.
Ay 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 ay. Waay.
Dhexduu ku dhintay. Hooyo iimay sheegin, imay soo wicin, maadaamaan xaamilo ahaa. Ilmi yaraa meydu oy wadabay guriga keentay.
Waay. Waay. Calaykum assalaam murkuxow abwaan soo dhawow soona qabso. Waay.
Haa, ilmahayga yaraa oo meyd ah iyo hooyo gurigii keentay. Markaan arkay hooyaday wejigeeda arkay, hooyo waxaan idhi, muu saqiiray?
Waay.
Haabay i tiri.
Waay.
Ninkii i qabay waan uga sheekeynay cunuga, waxaan kuri telefoon baan kala hadli jirnay, wuu iska ooyey, anigu waan iska ooyey.
Waay.
Waxaan kuri hooyadii waxay igu tiri, hooyo, bedel khayr qaba Allaha ku siiyo insha Allah.
Waay.
Waxaan kaaga baryaa Ilaahay kanaad caloosha ku shida wiil Allaha kaaga dhigo, laakiinse dee marnaba de waa beerkaagiyo ama wiil ka dhal ama gabadha, laakiin isagu qalbiga booskiisu ku leeyahay.
Waay. Waay.
Oo dee booskiisa ilmo kale ma geli karo.
Waay.
Anagoo sidii u ooyayaan fooshay.
Waay.
Subaxii waa la qaaday. Anaa dhakhtarkaa
Kuna darsoor de waa ilmaha jacayl ku dhashay. Ilmaha jacaylka ku dhashayna uu ka saameyn badan yahay ilmaha si caadi u dhashay. Waay.
Waxa dhacday waa la qaaday, ilmihii yaraa waa la qaaday, xabaalaha la geeyey, waa saqiir, Ilaahay saqiir aakhiraa iga dhigo. Kadib dhakhtarkii baa aniga la ii qaaday. Dhakhtarkii marka la ii qaaday, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu irsaaqay gabadh.
Waay. Haniyey ma joogtaa? Qoraal ii soo qor haddaad joogto. Waay.
Gabadh buu Ilaahay igu irsaaqay, gabadhii baan dhalay. Gabadhii waxaan u bixiyey Iimaan.
Waay.
Ninkani waa ninkeen keena ah oo ninkii horeeta anoo umulo iska baxo yidhi waa la ii bedelaye. Ninkani waa ninkan keena ah oo waxaan ku idhi kaale iska arag ah, maasha Allah tabaarakallah. Intaas wax ii shiilaya, jikadaas igu jira, wuxu keen, wuxu keen, marba igama dhammaanaya caana fiintada. Wuxuu helo dukaanka kasoo baxa waa aniga gabadhayda. Gabadhay waxay ku idhi iskuulkeeda iyo qur-aankeeda kaaliska arag. Ninkan waa nin aad u wanaagsan, laakiin ninkan xabad intaa looga jacayl looma hayo.
Waay.
Weligay macaana xataa kumaan odhan. Waxa uu igu yidhi maalintii dambe, su-aal baan ku weydiinayaa, qalbigaaga buu igu yidhi inteen leeg baan ku leeyahay? Waxaan ku yidhi, ma been baan sheegaa mise run? Because aniga waxaan ahaa dadka mina nooc ah runta unbaan aqaanaa, been iyo iska daba wareeg iyo khayaano munaafaqad inaan noqdo ma rabo.
Waay.
Waxaan ku dhan kaaga sheekay aniga duruuftii soo martay. Waad qabtaa, xaaskaagii baan ahay, ixtiraam baan ku hayaa, ixtiraamkii xaasnimaan ku hayaa, laakiin kuma odhan karo waan ku jeclahay.
Waay. Waay.
Wuxuu igu yidhi, adaa i jeclaan doontid maalin maalmaha kamid ah kamida buu igu yidhi, laakiin anigu waan ku jecelahay buuri, qalbigayga 100%, adiga mooye qof kale kuma qorna.
Waay.
Waayahay, waa mahadsan tahay baan ku idhi.
Waay.
Ninkan intaa uu ag fadhiyo markuu sii jeeda xataa waxaan sawiranayaa ninkaygii, exkaygii, garbaha iska shabaheen.
Waay.
Ninka exkayga waxaa nin garba weyn, kana garbahan wuxuu ahaa ninkan garbuhu u yar weynaa. Markuu saa u fadhiyo kale Axmed baa ii sawirmaya.
Waay.
Anigu ninkanba Axmed baan kula joogaaba, Axmed baan wax kasta, Axmed baa niyadda iga jira. Wax walba Axmed uun baan ka fikirayaaba.
Axmedkii ku qaatay kuma dhigo. Waay.
Waxaan rabaa inaan saddex shay Axmed intaan helo, inaan saddex shay weydiiyaan rabaa hal mar uun bas intaan noolahayna dhimanin.
Waay.
Maxaa igu inkirtay?
Hee.
Ilaahay dad baa intay Makiya Madiine tagaan oy adduunkaa maraan ilmo raadiya. Aniga ilmihii maxaa nagu inkirtay?
Waay.
Maxaad faamilkaaga u inkirtay?
Waay.
Intaa basaan rabaa inaan weydiiyo.
Waay.
Ii sheeg. Qalbigayga intaas ka bixila.
Waxaa dhacday alxamdulilah meeshaydaa iska deganahay. Ninkani waa nin nolol maalmeelkayga ku filan. Waa cunaa, waa cabnaa. Wacalaykum salaam, soo dhawo. Waan cunaa, waan cabnaa, wax kale nagama maqna. Gabadhaydii yarayd 13 sano ayay gaadhay. Wiilkaygii maaragtay ninkaygii, wiilkaygana ku dhihin ninkaygiina maxaan ku dhahayay, waxaan isqabnaa markaa adigu iska dhe adigu 2 sano iyo something baan isqabnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadhaydii yarayd iskuulkay dhiganaysa waxay isla dhigteen gabadh.
Ha. Gabadhaasi waxay noqon doontaa gabadhii Axmed dhalay, waa qosolka. Waxay noqon doontaa ninkan hadda qaba gabadhuu dhalayna waa oohinta. Gabadhaas ee iskuulka gabadha Shakiira isla dhigtaan. Axmed ina Axmed, Axmedkii dheeraa gabadhiisii wey, waa qosolka. Xaajigan hadda ayaa dhalay oo aanay ogeyn iyaduna waa oohinta.
Gabadhaydii waxaa lagu yidhi, waxaa lagu soo yidhi hooyaday baa sagaalaysanaysaa oo sagaaleysi samaysanaysa.
Haye, haye,
Hooyadaa waa umul, hooyadii ha u ducaysa, ilmaha yarna dhabta ha u saarto. Ee hooyadaa ma noo casuumi kartaa?
haye,
Hooyaday baan ku yidhi, hooya gabadhaan saaxiibanahay baa hooyadaad umul tahay, sow ilmaha yar saa dhabta ugu saarto, saliidana aad ku bilowdide, ayay tiri. Ma u tegi kartaa hooya reerkaas? Haa baan ku yidhi. Aniga gabadhaydii gabadh ahayd waan israacanay, gurigii baan tagnay.
haye, Waay,
Guriga salool, bun, cambuulo, adduunya karsan, adduunyo madax shub weeyaan, ma fahamta?
waay,
Waa qofka sagaaleysi garan ama madax shub ama taraare hadba saa u taqaanid.
Aada wey.
Gabadhii sidaa anagoo maaragtay aan gabadhii ula fadhiyo oon sheekaysanayno ayaa waxaan ku idhi, ayay igu tiri gabadhaadan maasha Allah bay igu tiri, gabadhaada maasha Allah waa mise jiro? Markaasaan ku idhi gabadheeda 13 jir, gabadhayduna waa saddex iyo toban jir bay tiri.
Waay, waay,
Way isleeyihiinba.
Waay, adkaa.
Sanadka 14aad baa u socosaan ku haa maasha Allah. Sayid saan ku oo gabadhaada iyo maxaan ku dhahayey miyaa imsa haysta carruur? Sayid gabadhan mar horaan dhalayoo waxaan garoob ahaa bay tiri, adigu muddo ilaa 11 sanaan garoob ahaayo, hadda mar dhoweyd baan sanadii bar baaban guuri lahay haddaan guursaday.
Ha,
Wacalay xageed ka soo guurtay? Magaaladii aan ka soo guuray sheegatay.
Waay.
Maxay idinla tahay? Maxay idinla tahay? Maxaa dhacay oo maxay idinla tahay oo ba warka isiiya.
Waxay nala tahay waa ina Axmed. Dee ina Axmed bay u bateen. Waaw. Yaa, gabadhaa yari waa ina Axmed baa loo batay. Anigu se waxaan filayaa qofkan taraaraaga loo dhiganayaaba inuu Muuse hagayo biyuhu ku hoos maraya.
Walla- wallahi walaahi qof baa soo qortay, qof baa soo qoray hadalku siduu ahaa. Waxa dhacay gabadha waa ii sheekay, waxay igu tiri waa sheeko dheere oo gabadhan anu waddankaasaan ka imid, waa sheeko dheer, waxaan deganaa tuuladaasaan deganaan jirnay wakaas, waana ka soo cararay mar hore.
Mm. Waay, waay,
Marka waxay igu tiri marka dadku iga dareeraan baan kuu sheekaynaya, ma isugaysaa mise berri baa ii imanaysaa?
Eh,
Saan ku idhi maya, ii imo, dukaan baan iibiyaa, ninkaygu xilligaa wuxuu ka shaqeeyaa suuqe, dukaan baa iibiya, dukaanka iimo. Dukaanka iigu timid galabda baxbad yaroo waxaan u dhiibay koob yaroo, waxaan u dhiibay maaragtay cabitaan ah.
waay,
Meesha ii fadhiisatay. Maxaa kugu dhacay baan ku idhi. Anna qisa ay haystaan ku idhi, anna qiso. Waxay tiri habeen bay tiri ayaan wiil isbaranay tiri.
waay,
Wiilkii markaan isbaranay wiil aad u qurux badan buu ahaa.
eh,
Wiilkii waan isshukaansanay tiri.
mhm,
Wuxuu igu dhibay tiri naag baan qabaa oo xaas baan leeyahay.
waay.
Waxay tiri adigu waa isku taraaraxanay isagu.
Koolkaa la iska qabtay, kool yaroo edeb daranoo bilaa sharci ah.
Haa, baan isku taraaraxnay bay tiri. Anigana waxa i dhalay bay tiri odaygii hebel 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 ahaa ee lacagta lahaa. Waa nin bakhaarada magaalada oo dhan leh oo caana oo la yaqaan oo taajira.
Waay,
Markii ilmihii igu soo baxay wuxuu igu yiri bay tiri maxaan ku garan karaa anu inaan dhalay?
waay,
Waxay tiri waa la qabtay. Walaalaha waxaan u sheegay walaalada yaabahay way qabteen isagii. Saddex shay baa loo dooransiiyey:
waay,
in la dilo
haa,
oo baas la mariyo gebigiisaba,
haye,
inuu imehersado,
haye,
imehersado magaaladana ka taga ina furo,
haye,
iyo inuu iguursado isoo doono oo haddii kow laga dhigo ilmahana laga dhigo toddoba ku dhalow.
Waay.
Wuxuu go'aansaday bay tiri inuu imehersado.
Mm,
Wuxuu yidhi bay tiri aniga gabadh baan jeclahay, soo ma doonaya gabadhaas inuu qalbigeedu dhaawacmo.
mm,
Gabadha waa anigaya.
mhm. De waa anigii sheegay in Axmed uu tahay.
Ha laygu meheriyo, hadda ha laygu meheriyo.
Waay,
Waana ka tegaya magaalo, dib dambena uguma soo noqonayo.
Waay.
Waxay tiri wuu mehersaday, subaxiina sidii waa lay bedelay buu yuu ku yidhi, adiga ima dhahays gabadhii ku yidhi, sidii buu ku baxay.
Haye. Haye.
Anaguna dib umaanu arag, laakiin gabadhayda de waa ninkaasaa dhalay.
Waay.
Ma u sheekayn lahaydina, ma u sheegi lahaydin idinkuna qisada, masaad sugi lahaydeen?
Dee maya, naagta rif. Naagta rif. Naagtu waa naagta koolkii adiga laguu waday qabatay. Saa intaad uga soo go'do hadhow markay tiraahdo maxaa dhacay walaa, sheekada uga sheeke.
Maya, ma rifayo oo rifi maayo. Gabadha marka isuma sheegin anigu inaayahaygii, because way garanaysaa, isuma sheegin inaayaga inay garato ayaan ka cabsaday, isumaan sheegin. Waxaan ku idhi gabadha kale aqoon ma u lahaydo? Markaasay tiri haa, waa reer qudhacaaso, laakiin anu gabadha ismaanu arag bay tiri. Wayna isjeclaayeen gabadha, xataa wuu ku inkiray miskiinta. Labadeedii ilmood way la balanbashay, silsilad bay ku xidhnayd, way xanuunsatay, mooj inay dhimatay bay tiri. Anu waabaan ka soo tegay magaalada.
Haye.
Waxaan ku idhi haa, say tiri adiguna qisadaad. Markaasaan ku idhi waa galab baan ku idhi, hadda ninkaygana wuu imanayaa, waxaan ku imanayaa berri baan isarkaynaa baan ku idhi, bacdalqadaan ku imanayaa, aan kugu dharayaa baan ku idhi. Say tiri haye haye, way iska tagtay. Telefoon la iska waca male, bacdalqada markaa tiraa xilligaa doontaa u tegi kartaa, timekan hadda la isballaminaya saacadee ma jirto.
Waay.
Habeenkii oo dhan bay caloosha saa walow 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 ilaada caloosha qaracan.
Waay.
Ma u sheegtaa, ma daysaa, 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 qaracan baan ku saas caloosha ii wareegaysaa.
Waay.
Yaan hadal idinku daalinine, calool waxa la yidhi calool adayg waa ilaahay wehelkiiye. Intaan ilmaha iga yaraa dhabarka u tuurtay ayaan u tegey.
Haye.
Horta baan ku idhi labadan gabdhood ee yaryaray horta waa walaala baan ku idhi, aniguna waxaan ahay xt Axmed xtc baan ahay.
Waay.
Way booday, way fadhiistay gabadhii.
Haye.
Wallaahi dhe Allah, adduunyadu waa wareegto, adduunyadu waa wareegto, alalelela qoohin, gabdhuhu ma walaalaa, gabdhuhu ma walaalaa, gabdhuhu waa walaalaan ku idhi.
Sheeg.
Markaasay tiri way isu eg yihiin.
Aniga madaxa ay xanuuninaya waan ka murkaxuu ka sii gurshakiira.
Ayay waxaan ku idhi Allah, way isu eg yihiin, inantii miyaa tahay, ma caafimaad qabtaa? Haa baan ku idhi. Ninkii bay igu tiri, waxaan ku idhi ninkii meel ma ku sheegtaa baan ku idhi, sarooda taankii walaalo, ninkii meel ma ku sheegtaa baan idhi. Say tiri maya. Ninkii wuu joogaa baan ku idhi, magaaladii aad sheegaysay ee loo bedelay ayuuna joogaa, magac kaluuna la baxay, qolo kale, wuuna nool yahay baan ku idhi. Anigu warqad fasaqaadaan ka qaatay baan ku idhi, adaana ka dambeeyey baan ku idhi ninkaa inaan kala tagno oo noloshaydi bahdilay baan ku idhi, adiga faamilkaaga. Laakiin waxaas haddaba waaba dhowr iyo toban sano ka hor baan ku idhi, aniguna reer baan leeyahay, adna reer baad leedahay baan ku idhi, laakiin waxaad ogaatay reerka adigu inaad sababteeda adigu aad lahayd baan ku idhi.
Waay.
Wallaahi isagaa lahaa, ma qasbin walaal, ma qasbin walaal, cafi walaal, ma qasbin. Waxaan ku idhi dee ciil ayaa gabadhii.
Maxay Koolka uga qabatay? Ma qasbin maxay tahay? Yaa ku yiri koolka ka qabo?
Yaa ku yidhi ka qabo?
Anigu waxaan ku odhan lahaa yaa ku yiri koolka ka qabo? Way aad u furtay koolka. Bilaa edebed waa ku soco, maxaan gabadhaa u maagay saamed.
Aa, waxay tiri Walaale, haddaan guursaday nin Axmed noloshayda buu ku ciyaaray, inantayda waxaan uga soo raray magaaladaas sidii la ii lahaa waa shiibaa baan uga soo cararay.
Waay ku soco walaa. Waay.
Magaalada cidlada waxaan imid waa shiibaa sidii la ii lahaa baa uga imid.
Istaahil.
Haa.
Waay.
Waxaan ku idhi laakiin dee ninkii wuu igu qaatay oo wuu i guursaday, laba dembina iskumaan darsanin, inantaydu waan korsaday. Dee wakaa maanta faamily ogna male, faamilkeyga waxaan ahayn male, qofkii faamilkeyga ka sokeeye og adiga weeyaan. Waxaan ku idhi aniga waxba kaa sheegi maayo, laakiin reerkeyga baabi'iisii wakaa. Axmedna baan ku idhi maba iloobin baan ku idhi ilaa hadda, isba wuu ku jeclaabay tiri, reerkiina iga galaaftay baan ku idhi Axmed.
Sheeba waa maxay?
Shakira.
Sheeba waa
Halkaa tiimadkaa toyra jilciyo Axmed military buu ahaa, kan dambena waa bilis oo maaha. Bar amuur taniyo yaa.
Mar hore sheegtay.
Way iska qaracantay inantii, waan ka tegey. Gurigaan imid, guriga markaan imid qaracan, naagta ma dishaa, naagtii Axmed kaa salfatay, naagtaadii Axmed idinkala geysay, naagtii reerkoodaadii Axmed idinkala geeyay.
Waay.
Marna waxaan isleeyahay bilisnimii gabadhnimaan eegaya, ilaahay baan dambaabin, ilaahay baan maaragtay aan qaldamina, biniaadanku way qaldamaan. Waa gabadh, waa bilis, kor biliseed kabays ma dheera.
Waxba ha ku dayana Shakiira, iska daa, waxba maahe. Iyadana Ilaahay ha la koriyo. Marna waxaan israada ma riftaa, marna waxaan Israa qalbigayga ay kala wadaa. Naagtii Axmed kaa lugoysay, Axmed hadda intaasoo caruuraad u hayn lahayd, jacaylkaagii ninkan baase iyo maqaaxidan iyo boorashkan maad dhex joogteen, noloshii Axmed baa ku noolaa, naagtaasaa idinkala geysay. Oohin.
De waa waxaan kuu leeyahay, anigu hadal iyo waxaa maan kareen. Goor aan ka rifay iyadoo xaamilo ah anigu maan ogaadeen.
Ciil ciila ciil ciil ciil.
Ciilkii baad iminka Qalbiga ku haysataa.
Ciil.
Haddaad rifi lahayd waad ka ciilgo'i lahayd.
Maxaan rifaa?
Waay.
Xaamilay ahayde.
Xaamiladaan ka rifi lahaa. Xaamilada maxaa iga malaha xaamilada kale.
Anigoo qaracan Anigoo qaracan, ooyaya, balanbalaya, ciili hayo, naftuba saa iga dhacsan tahay. Oo waxaan ku ihi meel alla meel aan galo aan garanahay ciil. Ayaa waxaan ku ihi gabadhii gabadhan waa saaxiibo. Waxaan ku ihi waxba ha isku sheegin, walaalaatiin ha odhanin baan ku idhi gabadhii.
Mhm. Waay.
Waxaan is xaafadda ma ka guurtaa? Nin xaafaddan deganaa oo dukaankan ku lahaa 10 sano ka gurmuu kaa yeelayaan?
Waay. Ma ii kaamil.
Walaal waxaan u dhalay hal gabadh baan u dhalo, Iimaan la yidhaahdo. Igama yeelayo.
Waay.
Waxaan ku adigu qaracankii gabadhii way igoysay muddo adigoo 2 isbuuca, lugta dib bay iiga reebatay. Maalin dambe waxay igu keentay, ii timid, "Walaali macaan, raaliga ahow, i cafi."
Waay.
Waxaan ku walaal dhibaato male baan ku idhi. Way fadhiisatay, waxay igu tiri, "Cafi, anigaba waxaan ku dantaasaa laga galay. Walaal, aan ilmaheena danteena ka tashana," bay igu tiri. "Reer baad yeelatay, anigana nin baa i qaba. Ninkaasina marka horeba nolosheeda dhulka la galay. Anu aan lahaada qaladka, laakiin oo aan koolka ka qabto bilaa sharciga, laakiin wax walba way igu dhaceen. Waxaana shaydaan baa i duufsaday. Walaali macaanay, raalliga ahow." Waxaan ku waxba kuuma qabay, hadduu sheekadaas way dhamaatay, dhowr iyo toban sanaa ka soo wareegatay, danahaaga iska raaco. Ma ogtahay?
Waay. Waay.
Faadumooy.
Carruurta isbara dee, sheekada carruurta ma la isbaray mise la isma baray?
Laysan barin, laysan barin.
Kaas.
Because inantaydu waa inan yaroo aad u aqli badan, walaalkeed baa ka saqiiroo dhintay. Maxaan ku dhahaayey, markasta waxay i weydiisaa aabaheed. Aniga mashaakil kale igu furan tahay, aaba i weydiinaysaa, ayeeyay i weydiinaysaa, maantona waxay i weydiinaysaa reer aabaheed. So aniga wax badan haysta, ayeyda waan la hadashiya, eedooyinkeed way la hadashaa. Aabay weydiinaysaa, aabaha waa la waayay baan idhi. Waxaan uga sheekeeyey 100 mar inuu aabaheed keligii i guursaday. Goorma ayaan marka aan yani seen ku idhi haddana aabaha baa tan dhalay?
Aabbahaagii dhuntay baa tana dhalay baa tiraadi.
Maan odhanina, maskaxda ciyaalka waa la eegaa moogta, maskaxda ciyaalku weel maaha moogta.
Waa 13 jir, waa 13 jir, waa loo sheegi karaa, dhib male.
Aad oo weyn.
Waxba uma sheegin.
Waa naag weyn.
Aragtayay afar markay 14 jir ahayd, ilmahayga yaraan uu sanadii santig jiro oo lootarigii kaleeta aan walac ahay ayaa waxaaba wuxuuba ninkii yimid reerkoodii Axmed.
Haa. Waay.
Hooyooy, saasaa igu dhacday, saas siday gabadha iigu sheegaysa, reerkaasaa iga dhaartay, reerkaasaa iga dhaartay, reerkaasaa i kareeyey.
Waay.
Hadda tuuganimaan ku imid, magaalada ma soo geli karo, saa ogaada.
Mhm.
Saasaan u maqanay, waxaan idiin inkirayeyna qaladaan galay bay ahayd. Gabadhooda ayaanan yaa uuri lahayd, mana aqaana gabadhii, saa u ogaada.
Waay.
Islaantii waxayba bilowday ilma raadis, islaantii isaga dhashay.
Mhm.
Intii anigii soo wici lahayd odhan lahayd ninkii kaa dhuuntay baan hooya helnay, waxayba bilowday inay ilmo raadiso.
Waay.
Reerkii oo u tagtay, reerkii waxay uhi gabadhaa war kama hayno.
Waay.
Way soo wacday, waxay tiri, "Hooyo, wiilkii wuu yimid oo wuu sirxanaayo."
Mm.
Haddaba waxaan aniga ogahay wuu sirxanaayo wiilkoo la taagayoo wuu muqlaysnaayo, mar dameer baa laga dhigay, mari baa laga dhigay, wiilku wuu xanuunsanaayo.
Haye.
Ninkaan moodaynaba ma ahayno, nin jiran buu ahaa hooyo.
Haye.
Wuu yimid wuuna soo booqday, wuxuu dhibaata igu dhacdayoo gabadh baan guursaday oo waxaan u dhuuntay.
Haye.
Waxaan ku uri gabadhu jaar baan nahay, gabadhaasayna u haysaa sheekadu waa
Isuga daba Shakira, ninkaas ma ku noqon doontaa maadaamay weli jeceshahay? Way ku noqonaysaa oo kan waa iska furi, waa qosolka. Ninkaa way nacday.
Haa, anaaba ugu horeeye.
Haa.
Anaaba ugu horeeye.
Axmed iminka way nacday oo kana iskala joogi doontaana waa oohinta.
Saas wuxuu dhacay, gabadhana jaar baan nahay, kaale soo saraa reerkii oo dhan. Reerku waxay ku jireenba faamili uruursi.
Haa. Waay.
Reerkii oo duuduuban baa ii yimiday, waxaan u geeyey gabadhii. Waxaan ku uri waata ayeeyo ayeeyo ayeeyo, ilmi yaraa lagu dhadhegay.
Waay.
Reerkii la isbar, islaantii qumayada ahayd ee sodohday ahayd waxayba bartayba.
Waay.
Gabadhii bay la soo orday, walaashaana waata, gabdhihiiba bay isbartayba.
Gabadhaydii oo meelaha afar sanadka 14aad ku jirta, hooyo, yaa walaala tahay? Ma gabadha saaxiibta ani walaashaya? Hooyo, iyada aan weydii baan idhi. Gabadheed marka waxay ahayd yaroo weyn, way qosashay, waxay ku tiri, hooyo, sababtoo aabbahay u kala tagteen waa maseer sax. Markuu guursaday gabadhana hooyadeed baa ka maseerto ka tagtay, sax aabbahay hooyo. Saan ku idhi waan iska qoslay, waan dareemay hooyo, waan dareemay.
Adkaat. Waay.
Waxaan ku idhi inanta yareed, inantii walaala la iswalaashaday reerkii, waxaan ku idhi gabadhiiba hadiyadii wax u keeneen, way iska baxeen. Ninkii baa la wacay, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi labadaadii labadii naagood ee midna aad my lovekaadi iyo tii waa jaaro. Markaasuu yidhi "Waan ogahay," buu yidhi, gabadhaa kale oo xataa inay magaalada degtay waa la ii sheegay, laakiin inay guurstay laima sheegin.
Haa.
Way guursatay lagu yidhi, gabadhna way haysataa. Hadda ilmihii ma weydiinayo ogo, labadii ilmood ma weydiinaya. Ninkii guurso ma yeelayo.
Haye.
Guurso ma yeelayo, shakiirun buu rabaa, guur diid. Axmed wuxuu yimiday magaaladii aanu joognay, caasimadii buu yimiday. Wuxuu bilaabay inuuna soo raadsado. Anu gabadheedana waan u sheegay, waxaan ku idhi aabbaha wuxuu nagu sameeyey sidaa iyo sidaa, adigoo yaroo dhowr bilood jir ayuu naga tegey.
Haye. Haye.
Hadda naa shan sanadkii 15aad gashay baa tahay.
Waay.
Taasuu nagu sameeyey, taasuu nagu sameeyey, taasuu nagu sameeyey.
Waay.
Markaan u tegayna way inkiray, dartii baan u waashay, waan xidhnaan jiray, waan jeclaa aabbaha, laakiin wuu i xumeeyey.
Waay. Waay.
I love you, wuu i xumeeyey baan ku idhi.
Waay.
Dee haddii aad gabadhi waa hooyadeeda aniga aad raacaysana wakaa, dee haddaad aabbaha raacaysana wakaa, laakiin ani ninkaas hadduu magaalada yimaado ima soo gala baan ku idhi.
Waay.
Gabadhayda waata tiri hooyo.
Adkaatay. Sidaan ka moodaynaba Shakiiri maaha.
Aa.
Waay.
Waata igu tiri, hooyo macaaney, adaa isoo koriyey, anigoo aabbana ma aqaano, walaalkayna wuu dhintay, aabba aan isoo korinin aniga wax wejiyaba uma hayo, aniga i dayacay. Naa ninkii waxaan ku yidhi Faadimo magaaladii iska soo xaadiriyeyba.
Waa caadi.
Waay.
Faaduma, dib ha u guranin, waa isadkeyntii dumarka intaasi.
Aada weyn.
Aa, magaaladii buu yimid.
Kolley.
Faadimo ninkii magaaladii buu yimi.
Waay.
Tiim gabdho halaydin arka shaashada garaaca, dhiig dhiig halaysu yeelo. Waxa dhacday magaaladii buu yimiday. Waxaan ku wuxuu bilaabay inuu hooyadii soo diro, uu dembi dhaaf, yani anigana ilaahayba dembi dhaaf iyo deen cafiyo, oo uu gabadhii raadiyo. Anuu islaantiin waxaan ku mar dambe haddaad gurigayga timaada iska jir.
Waay.
Haddaad mar dambe guriga timaad iska jir baan ku idhi. Ninkii gabadhayda laba jeer buu dhexda u istaagay. Waxay ku tiri, mar dambe haddaad ii wacdo boolis baan ku wacay, dad ii yeedho.
Waay.
Ninkii waxaan ku wuxuu ka dhammaan waayay guriga naa hal sano. Markuu halka ku wari iyadu tii way iska aqbashay markiiba, oo gabadhii wuu la kulmaa, anu taydii way diiday. Iskuulkii uu iman jiray waxaan ku idhi fasax baan uga qaada, waxaan ku idhi way caawinaysaa.
Waay.
Naa fikirkii stresskii siduu ii geysanayay iyo dhibaatadii markay ahayd way iga soo dhacay ilmihii hee.
Waay.
Sheekada xaggaasaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Muusihii Axmed ahaa markuu magaalada soo galay, kii kale ku qabay miyuuna ogaa?
Ka weydii, ka weydii.
Xaalku waa sidee?
Kani qabayaa wuxuu sheegay, wuxuu ogeysiinaya ninkani dukaan buu iibiyaa, marna wuu shaqeeya, seyladu ka shaqeeya, waa nin danihiisa ku mashquul. Waxaas dhanba xataa inaan naag halkan la kulmo waxaan dhanba ma oga. Aniga gabadha isku sir baan nahay oon sheekaysanaa, reerkana waa maraan isu nimaadno uun. Ina ayeydii ii timid way ogaa, laakiin qisadii waxaan dhanba lama socda. Ninkani waa nin 12-ka maanta shaqeynaya, 8da fiidnimo markay uu cashada cuno, 9-ka BBC ka baxdaba wuu isduuduubay.
Waay.
Habeenna weli Axmed ma ugu yeedha Shakiiray?
May.
Sababtoo ku tiri sawirkiisii baan saartaa maya niyadda. Niyadda waxay ka leedahay Axmed, Axmed, laakiin weli kuma dhawaaqin.
Laakiin Axmed markuu yimid isagoo nool waxaan soo xasuustay xumaantii oo dhan iyo wuxuu igu sameeyey.
Haa. Okay.
Aniga waxaa iga dhacay ilmihii iga soo dhacay, dhakhtar baan ku jiray 2 habeen, gabadhayda ay la joogtay. Gabadhii waxaan ku ihi walaal saas isku macasalaameyn hadda adigu aad cafiday Axmed, anigu noocaa miyi baan ku ihi. Axmed wax walbuu sameeyey. Maalin dambe ninkaygu dhexda u istaagay.
Haye.
Ninka wuxuu ku walaalnaan kula hadlaan doonayaa.
Adkaat.
Wuxuu ku yidhi, walaalow dhegeyso, waxaan ahay gabadha yar aabaheed, qiso xun baa ila kulantay oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ah ila kulantay.
Waay.
Inantayda yar iyo reerkaba waan dayacay, gabadha xataa gadaashay fasaqaad iska qaadatay, maantana aday xaaskaaga tahay. Waxaan doonaya inaad gabadhaas ay ii cafido oo waxaan ku aan gabadhayda yarna aan la hadlo.
Haye. Haye.
Waxaan doonaya xabaashi wiilkayga aad i geyso.
Waay. Waay.
Wuxuu ku yidhi Horta wiilkii yaraa waa saqiir oo saqiir alla kaaga dhigo, Ilaahay kaama habaabiyo aakharo. Gabadhana dee waa caadi, waad la kulmi kartaa.
Waay.
Ninkana nin si kalsooni uba igu yimidba.
Haye.
Ninka maxaad ku diidan tahay inaad la kulanto oo aad gabadhiisa ugu diidaysa? Oo beri haddaan kala tagna buu yidhi, masaasaad iigu diidi lahayd?
Adkaat. Waay.
Oo ma kala tag baaba doonaysaan kuri ku fikiraysayo. Dee maya, naagtan maanta xumaynaysa ninkii asaa u calacalaya ooyaya hal sano meesha ku wareegaya aan la xumaynaysa maanay hadhi seexinaysaa kuyi.
Waay.
Waa kii dabaal abudukaan fiinto.
Waay.
Waa aniga Haa, waa aniga ku idhi wallahi saa doonto u qaado, laakiin ninkaas anigu ma arki karo mana rabo.
Jaanis baa halkaa ka soo baxay. Waay. Waay.
Ninkaasi anuu isoo magan galay, gabadha xaq baan ku leeyahay, waan koriyo gabadhayda walaasheed. Ninka waan tusayaa.
Waay.
Ninka ma tusaysid, waan tusayaa.
Waay.
Naa anoon dhalanay, anoo ilmihii iga soo dhacayba aan ka soo wareegin, xataa 40-kii ka bixin, ninkii waa ka igu tuntay.
Waay. Adkaatay. Ma ninka la hadal buu kugu dilaya?
Haa, ilmaha waan ka ballan qaaday, ha igu ceebey, nin raga laguma ceebeeye. Ninkan waan ka ballan qaaday inaan u geeyo ee maaragtay, ha igu ceebeyni, ninkan waan ka ballan qaaday.
Kii dee abutukaan way ka ku tuntay awalba isagoo gaabnaa waa mid ahaa.
Dee waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Maxaa runtiisa waa naga ma
Ninkan wuu i baryey, wuu ooyey, jilbuu i qabsaday, gabadhayda tus buu yidhi, iima diidi kartid, waan tusayaa gabadhiisa.
Iska dhaadhicin dee.
Ku soco sheekada Intaan sugaynay baa intaa ahayda ku soco.
Wuu i qabtay, bog iyo xabad buu iga tumay.
Waay. Iska fur Shakiira, iska fur, Axmed baa joogay. Ku soco.
Gabadhaydii baa la soo booday bahal sabarad halkan adeerkii 90-ka ka qaaday, sagaal qodob baa la tolay.
Waay. Baga alla ilaahay, taasi waa gob. Waay.
Banaanku noo tuuray, wuxuu yidhi guriga iga baxa, aniga gabadha yarayd uu dhalay iyo taydii kulligin baxa buu yidhi.
Waay.
Meel alla meelaan aadno ma naqaano.
Waay.
Istabti gaadhigaan tagnay, tuulaha igu baxayay.
Waay.
Waagii baa baryey, istabtaa sida u seexanay, waagii baa baryey, istabti magaaladii baan aaday, hooyada u tegey.
Waay.
Ninkii oo tolan buu la kulmay. Ninkii wuxuu ku yidhi gabadhii naagii saas ay gashay way ku diiday inay ku aragto, wayna baxdo, waxay ku noqotay magaaladii ay ka timiday bay ku noqotay, tagtay buu yidhi. Kiina wuxuu yidhi magaalada anigu maba aadi karo, wanted baan ka ahay.
Waay.
Naa ninkii geed gaaban iyo ilaa nima furin kii dukaankiye. Adigu markii nabarkii u soo bogsaday, cadhadii ka baxday, bil kadib wuu iga daba yimid isagoo tol wata.
Waay. Tolkaaba ha raacin Shakiira, ninkaa way raacay. Waa qosolka.
Way raacaysaa waa qosolka bay tidhi, ma raacaysana waa ooyinta.
Waa iska furaysaa waa oohinta.
Aniga aabbahaygii i dhalay macaane weliga ima dilin, kow dheh.
Ah.
La rabaa saa la dhahaa weligay aabbahay waxaa kama ogolaa.
Markaad jugta igu garaacaysay baan ku saas jirka igu dhigay anoo 40-kii aan ka bixinna. Ani nin saa ii dilay lagama yaabaan kuhi inaan hoos galgasho. Aabbahay macaane ayaad iga tahay baan kuhi iyo walaalkay.
Waay.
Dhaar dumar lama aqbalo, ehelkoo dhan baa isu yimid. Adigu ninkii laygu qasabiyo soo raacay.
Haye.
Gurigii baanu nimidnay, waa muran iyo dagaal, muran iyo dagaal.
Waay. Waay.
Bas waxaa dhacday inaan ninkii soo raacay oo aniga ku idhi waa ka ninkii iga waayay kalgacaylkii, shaxshaxdii, wanaaggii, qadarintii, qiimayntii, wixii oo dhan buu iga waayay. Waxaan ku idhi male wixii ka malafan adeer. Male xataa salaamu calaykum wacalaykum asalaam male, calanka Turkigaa jooga, cirkaa laga dhacay, ilmihii baan weli istaagin, ilmihii baan lug igu hadhay, il baa igu hadhay. Ninkii male ninka halkiiba sheekadiisii ay ku cunay. Ninkii iyo isagii waxay noqdeen dad saaxiibo ah. Ninkii wuxuu ku yidhi mar walba uu ku leeyahay gabadha waan kula hadashiinaya, waan kuu keeni doonaa, samir yeelo.
Haye. Xarig waxba kuma jiraan.
Ninkii markaan koolka uga dhaartay habeenkii dambe wuxuu igu yidhi walaal anigu waad iga furantay, kow dheh.
Haye.
Hal dalqo oo warqadaadii horta dhabdheh.
Waa gartay.
Warqadaydii hal dalqaa oo bilaa sharciya ayuu bab igu siiyey.
Waa gartay.
Wuxuu igu yidhi walaalo tuuladaadiina iskaga noqo because gurigayga ma deganaanaysid aniga.
Waa gartay. Nacas buu ahay.
Markuu Axmed ku yidhi tii waan furay, Axmedkii farxad. Axmedkii waa ka waxaan ku idhaahda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Tuuladii waa ka horta gabadhii iyo reerkoodii iyo wixii la heshiiyey. Waa ka waxaan ku idhi tuuladii yimid, meel kastuu ii taagan yahay, jir hadda mar waa taagan yahay. Waan qaldamay ma qaldamay waa Ilaahay. Waan qaldamay ma qaldamay waa Ilaahay, lama hadlo. Waan qaldamay waa ma qaldamay waa Ilaahay, lama hadlo. Jid kastuu ii taagan yahay, meel walbuu ii taagan yahay, meelaan uga maraya male. Waxaan ku idhi jib meel walbuu taagan yahay, banaanka waan ugu caagay, maba soo adeegto. Gurigaan iska joogaa hooyaday. Ninkani wuxuu noo soo dhiibay adeega iyo biilka wuuna siiyaa, uma baxo. Gurigeygana ma imaan karo, wuu ogyahay. War waxaan ku idhi ninkii markuu wareeray uu maraan noqday maraan. Ayuu maalin dambe waxaan ku idhi iska ooyey. Isagoo daba socda iska ooyey, hiq hiq hiq. Wuxuu yidhi haddaa ila hadli weydo wallahi waa isgubaya caawa.
Haye.
Maxay idinla tahay asxaaba inaan ku noqonayn kale?
Noqon.
Noqonaysaa waa qosolka, kuma noqonayso waa oohinta.
Wixii ku noqon iska daaya Axmed, waa Ilaahay ka sugo asaas kale.
Waa isgubayaa haddaa ila hadli weydo, waa isgubayaa, waan isololinayaa haddaad ila hadli weydo.
Qaato qaato.
Waan isgubayaa, waan isdaldalayaa adoo noloshaydii oo dhan og. Weligay naagaan adiga ahayn ma jeclaane. Nasiibka ay waday. Waan kaa qaldamay. Icafi baby. Waan ku jecelahay amoore. Amoore markuu yidhahdo waxbaa halkaa qalbiga iga dhahay gagagagagagac. Amoore markuu yidhahdo. Amoore markuu yidhahdo laigu soo boodaya.
Maasaa kaa kacaysa.
Amoore markuu yidhahdo haddana qaqac qac qalbiga.
Xusuusta xusuusta ugu gashay Axmed Deeq, xusuustiisa bay gashay, ku soco.
Waxbaa kuu jiidanay.
Waxaa la gelin ba Axmed xusuustiisa.
Amoore.
Ninkii kala dhamay ba macnaha maaragtay oga ah igir buu u ahaa maqarsaare. Haye.
Waxaan ku yidhi ololi.
Qalbigaa ka waran marka? Maxaad dareemaysaa?
Daacad kamaa qalbiga, laakiin wuxuu igu sameeyey baa wax la iloobi kara ahayn.
Waa wax qabsaday wad adduunyada way dhacday.
Jacaylkiisa dhibta jacaylkiisa dhibtaan ka mar jacaylkiisa dhibtaan ka maray anaa garanaya.
Haye.
Allah, hal mar bay xaafadii isqabsatay markay tahay 3:30 galabnimo, taankii huun ayay isqabsatay. Hayaay, waa saaka ma kule waan isgubayaa. Babababa, hayaay hayaay
Haye.
Yaa.
hayaay. Ninkii oo caano lagu rusheynayay is ololiyey.
Shaakira, gaaska iyo kabriidka maadaa u dhiibay?
Uma dhiibin aniga, waxaan kuuri waan diiday, dee wuu daalay.
Haye.
Gabadhaydii waa 16 jir, 2 sano uu daba ordayaa.
Adkaatay dabdamiska waca. Haye.
Waxaan kuuri ninkii caano lagu rusheynayo intuu isku shubay halkaa iskaga bilaabay isku shubay maaragtay gaaska isku shubay, kibriidka isku daaray, ka gubtay baan kuuri intaa soo jeedka ilaa jilbaha madaxa qayb ka gubtay oo markiiba waa la baktiyey. Walaashiisa fahantay markuu gaas guriga la galay. Albaabkuna loo Albaabkuna loo xubaa, markiiba waa la jabiyey.
Taleefanka wax ma gaadheen? Taleefanka wax ma gaadheen?
Ha, 1999. Maya, maya, maya. Markaasuu leeyahay ma noolaanaya haddaan Shakiiro loo yeedhin.
Miyuu isgubay? Miyuu isgubay?
Ninkii.
Haa.
Haddaan loo yeedhin Shakiira ma noolaanayo, haddaan loo yeedhin Shakiira ma noolaanayo. Waxaan ku idhi anoon kabla qabta lahayn baa gurigii tegay isagoo
Sheekare miyuu isgubay?
Wuu isgubay, haa.
Haa, uu isgubay.
Macallinkii ma gubta?
Intaan ooyay baan isagii oo sidii u dhiigay oo layaalinaya isku kooleeyay anigina.
Haa. Waay.
Waan ku dhegay markaasaa waxaan ku idhi ma gubnood baa ii muuqda. Isagoo wada karkarana wuu igu dhegay. Nab markaasaa maradaydii oo jirkiisa haragga dhan soo raacay.
Ay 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 ay.
Waan degay, waan degay, waan degay.
Haye.
Ha degin huuno.
Way dhamaatay, iska joog.
Qarac wuu cararay qarac.
Alla joog joog.
Waxaan ku idhi waa ka ooyey, waaniga la ooyey. Waa ka faamilkiisii oo dhani haa dartaa wuu isu gubay wiilkaygu. Waa idab darantii intuu iga maqan waad ogeydeen baan waa iska aamuseen kulli. Halkanaan caanihii kula shubayaa, dhakhtar baa la geeyey, waa la soo dhayey, magacaygunbuu sheegayaa.
Waay. Waay.
Khatar waxay ku tirtuur Shakiira.
Lama tuuraye, ku soco.
Baarti tuuma idinka dhigaa habeen dambe.
May may, dhamee yaa akhi, dhamee.
Waxa dhacday yaanan war idinku daalinine, waa ka waxaan ku idhi halkan jiimbaar halkana la keeno.
Haa.
Waaniga dhayaya, waan dhayayaa.
Waay. Waay. Waay.
Waxaan sitaa jiifay iyo cudbi, waan dhayayaa jirkiisi.
Waay.
Waa ka yidhi halaygu Haa, waan jeclay, waa noloshaydii dhanayd, maxaa kugu dhacay?
Taan ku qabin baa dhay. Ma guursatay marka, maxaa diidaysa?
Wuxuu yidhi halaygu meheriyey buu yidhi.
Waay.
Wuxuu yidhi in laygu meheriye mooye anoo qabaan dhinta buu yidhi.
Waay.
Inantiisii yareedna waa aniga u keen isagoo barti jiifa.
Waaga ku dhadhegay aabbo aabbo aabbo, waa ilma iska taqaanaa dee, gabadhii iska oyday iyadiina.
Aada weyn.
Isagiina waxaan ku waa laygu meheriyey, barti baa laygu meheriyey.
Waa.
Sanad kaamilan dhay iyuu bogsado, barcad iyo barmadow noqday.
Waa.
War waxaan ku idhi Allah, alla Axmed udgoona, alla Axmed macaana, alla Axmed.
Marba waxbay soo xasuusanaysaa Shakira sheekada in iyada ku dhacday baad moodaa.
Alla Axmed Alla Alla Axmed macaana, alla
Allah bar.
Waa.
Axmed sheeko fiicana, alla Axmed qalbi wanaagsana, alla Axmed macaana.
Waa.
Waxaan ku idhi Axmedow, haddaad gubato xataa miyaan ku nacayaa? 50 sano xataa waan kuu samraya, jacaylaan kuu qaba Axmedow. Waxaan ku idhi Axmed waa kalgacalka iiga sheekay wixii ku dhacay oon isla ooynaa habeen walba, siduu u ooyan u ooyan, dhoos intay casaadaan uu isna ooyo, saas anagoo iskugu dhegan waagu baryo.
Mhm.
Gabadhi waxaan ku idhi weedooyinkeed la joogto, taydii yareydna waxaan ku idhi waan wataa, laakiin hooyadii ayaan inta badan ay la joogtaa. Reerkay way ogyihiin jacayl ka jira tuulaha oo dhan, waxaana looga yaqaanaa labadii qof ee maaragtay dee nafta u dhexaysay.
Waa.
Waxaan ku idhi jacaylkana dhex yaala de wax laga sheekeyn karaa, oohinta, baroorta, kalgacaylka, hooga iyo ba'a. Waxaan ku idhi afku soo qaado waa magacayga, afku soo qaado waa magacayga.
Waa.
Jacaylkii sidii buu noo biyo dhigay aniga iyo Axmed. Axmed la'aantii abaar. Axmed wuu fiicnaaday 3 sano kadib, wuu caafimaaday.
Abaar.
Axmed aad buu ii jeceliya, aad baan u jecelahay.
Waa.
Wixii i dhex maray waxay ila noqotay gelin wixii soo dhaafay oo kale gelin.
Aada weyn.
Jacaylkii Axmed iyo aniga waxaan iskula dambeynay aniyo Axmed oo haysana gabadh gabadh shan iyo toban gabadh 15 sano jirta, because Axmed waxaa lagu yidhi dabkii wax kuu dhimay, ma dhalaysid mar dambe, waa loo sheegay.
Thank you. Waa. Waa.
Waxaa lagu yidhi Axmed dabkii wax ku yeelay, ma dhalaysid baa la yidhi.
Ay ay ay. Waa.
Dhakhtarka saas ugu soo sheegay, laakiin waxaan ku yidhi qalbi, intaad aniga i haysato anna aan ani ku haysto, maba u baahnin baan ku yidhi ilmo, aniga adaa isku filan, noloshaydii baa tahay, anna waxaanay noloshaadii.
Ha. Mhm. Waa. Waa.
Aniyo Axmed waxaan wada nool nahay ilaa habeenka caawa ah een sheekada idiin soo gudbiya.
Waa.
Tiim adkaatay hoos baa idinka dhagaystaa. Gabadhaydii way dhashay, waxay haysataa afar caruura.
Mhm. Mhm.
Axmed waxaan isqabnaa muddo ku dhowaad ah 40 iyo something sano baa isqabnaa.
Waa. Waa.
Waa jacaylkaygii ayeeyaan nahay iyo awowba.
Waa.
Aniyo Axmed nolosheeda lagama sheekeyn karo. Hadda dabkii markuu yar weynaaday buu dabkii waxyar ku soo kacayoo ee jilbihii baa aad u xanuunaya, dabkii berihii ku dhacay.
Waa.
Koolka waa caadi, laakiin ilmo marna ilmahan isku dhala, laakiin ilmo u baahnay, ilmaheena ilmahay dhaleen baaba.
Waa iska caadi hadduu koolku caadi yahay.
Gabadhaydii waxay dhashay yaa naga badan iyo gabadhaydii kale. Noloshii Axmed iyo aniga isaga hadda anagoo xogaa yar waaweynaanay oo duqyaal ah, waxaan kor shumis bay hadda ku hadhay, islow kistaan isugu roonaanaa.
Ha. Aad u weyn aad.